Sumadeeniyey, dhaqankeeniyey, sitidaydiyey, saylacdii gubaneed, saldhigii Jabuutay, diridhabaseedii sibirta ku taallay, sooyaalkii ma raacnaa, saxdii ma u noqonaa, abal hube.
Xeerkan aan u fadhino, xeer Ciisaa magaciisa laydhaah. Ciise waa Soomaali, xeerkuna waa xeer Soomaaliyeed. Ani xasuustayda inta aan maqlo, waa shaygii labaad ee Soomaaliyeed ee laga diiwaangeliyo hay'adda UNESCO ee adduunka u qaabilsan waxbarashada, cilmiga iyo sayniska. Waxaa ka horreeyey, sidaan maqlay, qorista af Soomaaliga qudha. Sidaa darteed waa la arkayaa derajadda iyo qiimaha uu leeyahay. Ee dad baa soo gaadhsiiyey halkaa oo ugu yaraan 500, 800 oo sano qiyaastii soo gaadhsiiyey, oo maskaxdooda ku soo gaadhsiiyey, oo jiilba jiil u wareejinayey. Annaguna maanta nasiib baan yeelannay inaan qorno oon luqadaha caalamka lagaga hadla ku qorno, ee kadibna ay adduunku akhristaan, oo meeshii adduunku wax ku kaydsanayey annaguna aan kaydkaa ku darsanno. Guul bay noo tahay. Ee guusha caynka ah waxaa kaloo annaga aan maanta sii dheernahay, annagoo meeshii xeerka ay uu ku ahaa asalkiisu ku dhashay 8000, 7000 oo kilomitir ee ka soo haajirnay, inaan maanta halkan Jarmali ku xusayno, oo qaar Kanada lagu xusayo, oo qaar America lagu xusayo, oo qaar Shiina iyo Raashiya lagu xusayo, oo qaar adduunka oo dhan lagu xusayo. Dee annaguna jiil khasaaray ma noqone, wixii awowishaanna soo gaadhsiiyey waxaan is leenahay intii karaankeena halkii la dhigi lahaa baan dhignay. Mararka la akhristo xeerasha qodobada ku jiro, maalin dhawadan isha yaro mariyey, waxaan ka arkayey qaabka hilibka geela adduunyada iminka aan aragnay. Waxaa la yidhi odayaasha gandaheed maqasheen ee 44-ka oday ah, hilibka geela ma cunaan baa la yidhi oo yayna cunin. Dad badan oo Soomaaliya si qalad u fahmo oo la yidhi xeerkani waa wuxuu xaaraantinimaynaya hilibka geela. Hilibka geela waa xaaraan lama odhan, laakiin qofka cuna baa la yidhi hilibka geela waa qof dulqaad yar, waa qof dagaal badan, waa qof qaxar badan. Sidaa darteed odayaasha gandaha ah ee 44-ka oday ah ee gud xeer beegtida ah, xeerka u ah, hilibka geela yaan la siinin baa la yidhi. Waxaad aragtiin maanta Soomaali halkay xaalgadeedu marayso, reerba reerka uu ka geel badan yahay uu ka dagaal badan yahay, uu ka dhib badan yahay. Waxaad mooddaa odayaashaas inay dhakhaatiir ma yahayn, filosofiyana ma ahayn, laakiin xikmad baa ku duugnayd ay u yidhaahdeen, ay u garteen qofka hilibka geela cunay inuu dhib badan yahu, qaxar badan yahu, dagaal badan yahu, dulqaad yar yahay. Saa darteed baa looga mamnuucaa la yidhi odayaasha 44-ka oday ah ee xeer beegtiga ah yaynan cunin hilibka geela. Waxyaabaha casriguna baray ee xeerka Ciisana ku jira bay ka mid tahay. Waxyaabaha kale aad ku arkaysiin waxa weeyaan, xeerkani wuxuu la jaan qaadayaa wax kastoo maanta nolosheennu u baahan tahay. Diinteennii ma khilaafayo sida la sheegay. Waxaan ka dhagaystay Sheekh bin Cabdiraxmaan Bashiir oo leh kama hor imanayo. Sheekha ka cilmi badan ee halka soo joogsanayna waan arki doonaa. Dad badan oo waxyaaba kale ku macnayna waan arkaynaa. Marka hadduu xeerka Islaamka ku arooro asalkiisu, annugu waxaan aaminsannahay inuu wax lagu faano u yahay. Dadku waxay isweydiinayaan, maxay xeerkani 800 oo sano u jiray? Waxaan Soomaalida u sheegaynaa intayna joogtay iyo intayna dhegaysan doontaba, reerkani dan baa ku qasabtay, noloshaa ku qasabtay inuu xeerkooda ku adkaado. Meesha uu Ilaahay dejiye baad ka muuqataa. Degaanka Soomaalida koono gaaruu kaga yaallaa. Qoomiyado aan Soomaali ahayn baa ku xeeran oo damac kale dhulkooga iyo dadkooga in dhulkooga inay ka qaataan.
Sidaa darteed daraasad bay sameeyeen, waxay ogaadeen iyagoo isku duuban oo wax qura wadala maahine inayna si kale dhulkan iyo jiritaankooga u difaaci karayn. Saa darteed bay sameeyeen Ciise oo wada Ciise, ninna caaro ma dheero, ninna nin caaro ma dheero. Hadal uu lama odhana, ficilna waa lagu daray, oo min halka geelu daaqa Bullaxaar ila maa magaalada Mataahara, reer kasti meeshuu doonuu degaa, meeshuu doonuu ceel ka qotaa, meeshuu doonuu cawskiisa ka daaqaa. Soomaalida kale waxaa lagama yaqaano. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaalida kale inay ku daydaan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa reerku dhexdiisa isma dilo. Waxoogaa imika reer magaalnimadii oo kuraasta isku haysata baraha bulshada waad ka aragteen, laakiin dhaqankeenna iyo heerkeenna kuma jirto laba reer oo ceel isku dilay oo caws isku dilay oo halkan anaa iyo halkan anaa leh. Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheeradii. Ficil ahaanna waa loo sameeyey, hadal ahaanna waa loo sameeyey. Inaan inagu dheeraado ma rabo. Waxaan ugu baaqaynaa amba ugu ducaynaynaa walaalaheenna Soomaaliyeed Ilaahay inuu beerkooga burcad isku mariyo. Aamiin dhaha. Ilaahu Soomaalidii burcadkiiga gurmagooga isku mari. Ilaahu dowlad Soomaaliyeed soo celi. Ilaahu midnimo Soomaaliyeed soo celi. Dowlad Soomaaliyeed haddii la waayo, xeerkiisana ma jiro, Ciisena ma jiro. Waan isku wada baahannahay, dad quraa wada nahay. Sida aan iskugu halkaa ugu wada faraxsan nahay baan meel walbana ugu wada faraxsan nahay. Waa idin salaamayaa. Ismahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galay xaflad weyn oo lagu maamuusayo maalinta weyn ee beelweynta Ciise ee xeerkeedii sanadkiisii ama qarnigii shanaad waqti ka hor lasoo aas-aasay, xeerkaas oo micnaha kan maanta ee hadda halkan inta loo fadhiyo ah. Marka aniga waxaan jeclahay ilaa iyo afar luuqadoodaan ku hadlaa horta. Labada rasmiga haddaan idinku soo koobana, mid waxaa weeye waa kan hadda aan ku wada hadlayna, midna waxaa weeye waa midka ma aragtay. May maqashaa hadda? Had suu yahay? Had suu yahay? Okay, aniga horta waxaan ku hadlaa afka Soomaaliga, wuxuu u kala baxayaa maay iyo maxaa tiri. Mayga waxaan u malaynayaa xoogaa waa idinku adag yahay, laakiin waxaa muhiima afka maygana in lagu bixiyo warbixinta inta ku baxaysa oo ah muxuu ahaa xeerkii beelweynta Ciise. Marka haddii laba kelmadood aan idin dhaho, waxaan rabaa micnaheeda cid sheegi karta inay inta ka soo istaagto. Lambar 1 waxaa idin leedahay siinsalaami. Yaa garanaya, yaa sheegi kara?
Waa ini salaamay.
Waxaan kaloo ku darayaa xafladin ma inkooyay ini ana ku qiib gala magaagay anoo Cabdiraxiim Macalin Eedin, taas oo micnaha xaflad qiimo eedan weyn leh. Ay fasiri kora, wax fasiri kara ma idinku jiraan? Okay, kolba intaas waxaa weeye waa iska kaftan. Afka mayga iyo maxaatiriga waa Soomaali baa isla leh, wax la kala leeyahay ma laha. Anigoo ku hadlaya magaca Noise waxaa waaye waa Christ Mushangalaad baa ku dhegan. Anigoo ku hadlaya magaca Noise iyo odayaasheedaba, waxaan halkan aad iyo aad micnaha ugu soo dhaweynayaa xafladda qiimaha leh ee halkan micnaha xeerka Ciise, raali ahaada, xeerka Ciise. Marka dhaqanka marka loo baxo, dhaqanka wuxuu ahaa xeerka wuxuu ahaa xeer Soomaali mid sidiisaba gudbinayo Isagoo safety ah gudbinayo. Tusaale ahaan, marka gabadha iyo wiilka isqaba xoogaa ay iskhilaafaan, khilaafkaas micnaha mid wuxuu ahaa safety ah. Gabadha markii wiilka xoogaa ay khilaaf ay ka sheegato, si toos ah uma cabbaarayso meeshaas, laakiin waxay aadaysaa hooy, waxay u sheegaysaa aabbaheed, aabbaheed ama hooyadeed ay u sheegaysaa, hooyadeedna aabbahay u sheegaysaa, aabbahana wiilkii ama reerkii xoogaa cilladda laga sheeganaya taas micnaha ayay halkaa ku gudbaysaa. Marka waxay ahayd fariin qurux badan oo ma aragtay safety ah, haddana ka turjumaysa ayay ahayd. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulsho weynta inta ka soo qayb gashay xeerkan micnaha 500 sano ka hor muxuu ahaa la ansixiyey, haddana maanta caalamka u gudbay. Taas micnaheeda Soomaali weyn ayuu ka turjumayaa. Aniga waxaan gaarsiinayaa xeerkan inuu Soomaali oo dhan u hergelay, ee aan ahayn meel keliya, 6,400,000 oo ruux oo ku nool koonfurta Soomaaliya ee loo yaqaano Koonfur Galbeed. Taasaan ballanqaadaya inaan gaarsiinayo heerkan inuu dhaqangalay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.